Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhowaada. Wararka idin haya caawa waxaa ka mid ah raashinka berito shaqa ayaa ka bilaabanaysa afarta xara. Raashinka berito waxaa bilaabanaya suulsaar. Dadkii nambar saddexda ahaa ayaa berito raashinka suulka saari doona. Marka number 3, sidii taamka hore ogeedeen, dadka nambar saddexda ah oo jakulada kaliya usoo dhacday weli raashin ma qaadan doona. Raashin waxaan qaadan doonaa number 1 iyo number 2. Number 3 suulku saari doonaa, meeshiisu kasoo laaban doona ka bilaabato berito iyo beri dambe. Ifo Dhagaxley, Ifo 2 iyo Xagadheerba, dhammaan xerooyinka Dhadhaab berito waxaa looga baahan yahay dadka number 3-ga ah in ay suulka saartaan. Number 3 NV ah waa number 3 kaliya ah, dadka jakulada kaliya inay qaataan loogu talagalay waay. Haddii aadan ku jirin, fadlan meesha ha isku tegin. Haddii aad tagtana dambe waa lagu soo celin doonaa. Wax faa'iido ku malaan, transport uu kaa bixin, lug ay kaa bixin. Haddii aad ogtahay inuu kaarkaaga yahay number 4, number 4 wax ma laha. Number 4 wax uu leeyahay ma lahan. Marka diiwaangelinta bahashan bambajakuladana way sii socon doontaa. Leenka Safaricom dadka waa loo diiwaangelin doonaa. Diiwaangeliskaasna ilaa bisha koowaad wuu sii socon doonaa, arrintooda way socon doontaa. Marka dad baa iswareerinaya, alin ma haysano. Haddii alin haysanin, alinka kaa dhacsan yahay. DRA waxay sheegtay shalayto, shir ku sheegtay in warqadii alinka lagu sameynayo, birtiis alin lagu sameynayo halaysan yahay oo network uu ka halaabay, network ay soo iibinayso, procurement iyo wax dhan hadda ay diyaarinayso. Kadibna sanadka bisha koowaad ay diyaarin doonto ay sheegtay DRA, kadibna ay u goyn doonto barnaamijkaas. DRA waxay dhahday farqaad hadda ma qaban karo, mana hayo. Marka waxaan sugaynaa DRA in ay arrintaasi ay samayso oo arrintaasi ay kasoo jawaabto, kadibna dadweynaha ay u qabato. Markaas unbaa dadka alinka dhacsan yahay oo leen loo goon karaa. Haddii leen hore kugu goosna alinkaaga oo haysatay, leenkii hore unbaa la tegay, waa lagu dumay. Hadduu alinkaaga dhacsan yahay, hataa leenkii hore aad haysatay hadduuba shaqaynayo oo leen shaqaynaya uu yahay oo alinkaaga uu ku furan yahay, waxaan un confirm garayni Safaricom ta meesha fadhida diyaar, markaas waa lagu sameynaa. Berito waxaa bilaabanaya soo saarka dadka number 3-ga. Fadlan number 3 haddaa tahay, berito waxaa lagaaga baahan yahay meesha WV, Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagadheer iyo Ifo 2, meeshaa degan tahayba xeradaada ayaa tegeysa. Dadkii yeeriska maanta xalayto dad badan aan soo yeeriyey, dadka badan aan soo yeeriyey, dadka qaar way soo qaateen. Waa mahadsantihiin dadkii isoo duceynayay, khayr Allah in siiyo. Dad badan iska helay oo isoo wacay oo ii duceynayay, khayr Allah siiyo, ayagana oon duceynaynaa. Muhiimadda waxaa waaye in wixii aan la maqlo nilii sheega, nilii socodsiiyo waa muhiim. Marka insha Allah wixii aan arko ama loo baahan yahay liis ama any agency oo hay'ad kasta la soo xiriirto oo u baahan in warbixinta la gudbiyo oo dadweynahan ay u baahan yihiin, halkan ayaan soo dhigi doonaa. Nilama hargan doona anoo hal warbixin hayo inaan la seexdo igama suurtagelaysa. Halkan ayaan soo dhigaa insha Allah. Taariikh 17 bisha hadda socoto ayaa la bilaabay dadkan la raraayo. Ka bilaabo taariikh 17 ilaa taariikh maanta ahayd 26, dadweynihii la siiyey maacuunta, dadkii ka habsamay ayaa berito la siin doonaa. Dadkii ka habsamay ayaa berito ka siin doonaa. Ilaa hadda waxaan usoo dahay intaan liis ayaan sugayay, UNHCR ka sugayay. Haddii ay soo waceen qof aa diyaarina, qofkiina wuu dahay, laakiin waxaan ku confirm garinay dheheen in ay habsan berito la siin doono. Waxay habsan ahaa dhammaan dad baa isoo weydiinaya habsan. Maalintaasaan ku jiray news baan soo maqlay, ma joogin. Maama dheys umul ba ahaa, waan dhalayay oo istaalaan ku jiray, maacuunta ma qaadanin. Maama, berito aad maacuuntaada berito diyaar waaye, liiskaaga beri u yaalaa, doono maacuunkaaga soo qaado. Marka dadweynaha habsamay dhammaan ha loo sheego wixii habsanaa in berito ay doontaan maacuuntooda ay soo qaataan. Dhammaan wixii habsan eh ayaa lasoo diyaariyay, hay'adda UNHCR hadda diyaarinayso, si berito ay u imaadaan, berito ay u qaataan maacuuntooda. Marka dadweynaha sidaa ha ogaadaan insha Allah. Wixii habsan, habsan kaliya ayaa berito jiro. Marka Isniintii iyo wixii ka bilaabo iyo Jimcihii, wixii lasoo yeeriyo, wixii kaloo lasoo sheego, wixii kaloo la iisoo diro oo warbixin ah ama guuris ahaata ama warbixinaha kala ahaadan, kulligood halkan ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Halkan ayaad kala socon doontiin. Laakiin channelka baryahan waa ka saxateen, subscribe saara, like garee, share garee channelka. Uu dadka badan oo muhiim u yahay, dad badan warbixin fiican ka helaan. Dad baa adiga oo derbi tegin, adiga oo mooto soo raacin, adigoo UN derbiga fiirin, ayagoo gudoomiyada ordin, gudoomiye gurigiis tegin oo raadinin ma dhan wicin ayaa gurigaaga adoo joogto ayaad Ka dhegeysan kartaa YouTube-ka channelka Faaliyaha Dhaab ayaa ka dhegeysan kartaa warbixinta. Marka halahaas waa muhiim. Muhiimadda aan sameeyeyna waxay ahayd channelkan in aan arkay dadka inay u baahan yihiin warbixin, dadka guddoomiyaasha inayna deeqin, guddoomiyaasha inay yaryihiin warbixin magashar loo sheego in guddoomiyaasha wax yar ay yihiin, dadweynuhu ka fara badan yahay. Laakiin hadda adduunka ugu horumaray, social media waxaa laga helaa, social media ayaa wax kasta laiskugu gudbiyaa. Halka ayaa nagu soo gudbin doona. Idinkana channelka subscribe saara, like garee, share garee. Subscribe iyo like iyo share-kana muhiim ay noo tahay. Waa salaama asxaabta, kulan kale oo aragti kale oo fiican insha Allah aan ku kulmi doono insha Allah. Warbixin kasta oo muhiim ah insha Allah haddaan soo helo waa idin soo dhigaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.